Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magol Media, Facebookna waa African Media iyo Bakal News. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ama Caawiya Caalamka goortay ku tahay waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, wararkii ugu dambeeyey xiisada weli sii socota u dhexaysa Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Afhayeenka militariga dowladda waddanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iyaguna durbaba u ambabaxay waddanka Cumaan. Waa nin dhif inaadare, safarkiisu dhif inaadar yahay, ayaa tegey caasimadda waddanka Cumaan ee Masqat. Xoogaga reer Yeman guud ahaan iyo Iiraan iyo xulafadeeda oo iyaguna abaabul dagaalkii ugu dambeeyey ku jira. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla idmo, Ukraine oo iibinaysa saraakiil military oo u dhashay waddanka Rushiya. Qiimaha ay ku iibinaysa ayaan idin hayaaye, haddaba xaalku waa sidee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Masar oo ballanta kaga baxday Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, maxaa isbedelay? Maa khafiya acdam, inta qarsoon baa badan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada Carbeed oo la werinayo in si weyn ay dhibaato uga hayaan sidii Soomaaliya iyo wadamo kale oo Geeska Afrika iyo Ashiyaba ku yaala loo cunuqabatay lahaa. Yay ku raalli gelinayaan? Turkiga oo dunida Islaamka hadda ka noqonaya mid si weyn loo dhaliilayo. Waa maxay dhaliishaasi? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii aan la ka dhigo, sidee xoogaga gumaystaha ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta ay talada kaga tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Imraan Khan. Sheeko la yaab leh oo ku saabsan ayaan idinla wadaagaya haddii Eebbaweynaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa kanaalka inaad kor u qaadaan, daawashadana aad badisaan. Wayaan waxa weeye waad fiican tihiin, laakiin waxbaan dareemayaa. Sii gudbiya oo daawashadiisa badaya oo saaxiibada u sheergareeya, aragtidiinana ka dhiibtay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa hagaag. Hagaag, marka ugu horreysa waxaan ku horreynaynaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay, maadaama wadahadaladii ay fashilmeen, barnaamijyadani aan soo dhaafnay waxaa ku daawateen warqad sir ah oo Maraykanku leeyahay wadahadalada soo socda ee lagu kulmi doono. Dabcan Azerbaijan ayaa qorshaysan in lagu kulmo, laakiin Iiraan iyana waa ogolaatay, Maraykanka wuu ogolaaday, laakiin ilaa iyo hadda waqti lama qaban. Marka warqadda sirta ah ee Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda soo gaarsiiyey Cabaas Kharaji, waxaa lagu yidhi waa inaad tanaasul buuxa muujisaan baa lagu yidhi, haddii kale dagaal ayaa lagu horanay. Marka waatay noo joogtay Iiraan inaanay ka jawaabin. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay warqadii Iiraan arrintaasi kama jawaabin. Marka arrinta marba marka ka dambaysa aad iyo aad ayay isku soo taraysa oo xaaladdu way adag tahay. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Iiraan, ninka la yidhahdo Reza, waxau leeyahay, Talai ayaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay Talanik ayaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay cadowgeenna waxaan aragnaa buu yidhi in si weyn ay noo yolbaarayaan, laakiin inta noo qarsoon ayaa badan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Iiraan oo la hadlayay warbaahinta, sida ay werinayso Iiraan International, weliba jariirada la yidhaahdo, weliba dhinaca af Arabiga ee ku hadasha. Qaar ka mid a warbaahinta marka waxay leeyihiin Iiraan inkastoo wada hadaladii iyo wixii weli wadamadii reer galbeedka oo qaarkood weliba Iiraan cunaqabateeno adag u raadinaya, iyo xitaa sidoo kaleeto waxbaa yaabka leh wasiirada difaaca iyo sidoo kaleeto taliyaasha xoogaga gumaystaha gacankurimiska oo iyaguna Iiraan cambaar wadamada reer galbeedka cambaareen dush ugu turay, oo waxay leeyihiin waxaa kama aydan qaban bay leeyihiin in arrinta sidaan ay u dhacdo oo Iiraan waxnoo gentaale ay samaysata, adinka ayaa ka dambeeya ayuu leeyahay, ayay leeyihiin saraakiisha militariga xoogaga gumaystaha. Laakiin Riza Talaynik ninka la yidhaa oo ah afhayeenka militariga waddanka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay waxaa lasoo bandhigay isagoo diyaarado drones ah oo dabcan weliba kuwa tayadooda aad u sareyso ag jooga. Ninkan marka waxa uu leeyahay waxaan ku guulaysanay buu leeyahay inaan cadowgeena si wanaagsan ula xisaabtano. Waxay isku qaldayaan buu yidhi waddamada kale ay gumaysan jireen ama ay weerari jireen iyo Iiraan. Waxaan ballan qaadaynaa buu leeyahay haddii la isku dayo in nala soo weeraro wax fajicisa inaan dunida ka samayno. Maxaa marka fajicisa ay samayn kartaa Iiraan? Dabcan Iiraan ma kaftanto. Waxa ugu horeeyo fajicasada ama weerarka dowladda waddanka Iiraan uu ku dhici doono waxa weeye waa xoogaga gumaystaha ee gacan kuramiska ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta weeyaan. Kuwaas waxay u muuqataa waktigooda, cimrigooda saacadba tan ka dambaysa inuu sii gaabnaanayo, waxayna cimrigooda ku xiran yahay sida la leeyahay inay Iiraan ay weerar ku qaadan oo keliya. Dabcan waxaa jira warar sheegaya in Israa'iil ay leedahay keligayba weerar qaadaya, Iiraan ba weeraraya, anigaa isku filan, haddaa adigu diido in la baabiyo gantaalada Iiraan, haddaa adigu Iiraan ka xishoonayso anaan ka xishoonayn wadhadha.
War waxaas waxba kama jiraan waaye, waa ciyaalka xaafad waxay yidhahdaan faatabakh. Marka Israel hadda run sheegayso, Donald Trump dagaalkii 12-ka maalin ahaa ee gardarada xambaarsanaa oo wadamada reer galbeedka oo dhan ay ku taageereen Iiraan, Israa'iil, oo xitaa wax allaala wixii la heli kara la siiyey, buu Trump wuxuu ku yidhi, afkiisaa soo xiganana, wuxuu yidhi: "Israa'iil xanuun adag ayaa gaaray," buu yidhi, "haddaan aniga ahaynana waa la dardar laha," ayuu yidhi. Waa ti xabad joojintu ku dhawaaqeen. Xabad joojinta goorma lagu dhawaaqay? Marka la ogaaday in Israa'iil iyo Maraykanka xulafadu ay jabayaan ayay si degdeg xabad joojin ugu dhawaaqeen. Marka hawshaas halkaasay maraysa. Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo Cali Larijani waa la taliyo sare oo ka tirsan weeye xafiiska hogaamiyaha guud ee markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ninkan markii ugu horreysay muddo sanadaha waxa uu gaaray, sida laleeyahay, caasimadda waddanka Cumaan ee Masqad la yidhaahdo. Marka sababo dhowr ah ayaa keentaa laleeyahay in ninkan uu markaasi uu gaaro, inuu gaaro haddii laba ku raya Masqad ee waddanka Cumaan. Maxaa yeelay dhowr toddobaad ka hor waxaa jirtay shir halkaasi ka dhacay oo aan toos ahayn oo Maraykanka iyo xogaga dowladda waddanka Iiraan looga kala dabqaaday wixii. Marka maadaama ay fashilmeen, dabcan saddex arrin ayuu socdaa baa laleeyahay. Kow, in uu u sheego marka ugu horreysa, maadaama ay Cumaan dhexdhexaadiyadu tahay, inaanay Iiraan waxa la yidhahdo tanaasul inaanay ka soo socon, oo Maraykanka hadduu rabo inuu tanaasul uu samaynayo, Iiraan inay ka tanaasuli karto oo keliya oo ay tanaasulka ka samaynayso barnaamijkeeda nuclearka tay ahaan inta hoos loo dhigayo, iyo Maraykanka inuu aqbalo heshiiskii 2015-kii la galay ee Iiraan iyo quudaha caalamka ay galeen, heshiiskaasi inay Cumaan riixdo oo Maraykanka laga dhaadhiciyo oo sidaas lagu galo. Laakiin sawaariikhda iyo xoogaga reer Yaman iyo xoogaga kale ee gobolka jooga oo Iiraan gacanta siinaya in la burburiyo iyo taageeradooda in la jira waxa inuusan Maraykanka ku riyoon. Waxaa kaloo halkaas u tagtay baa laleeyahay, u tagay ninkan sarkaalka sare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, ahna la taliyaha sare ee Ayatullah Ali Khamenei ee la yidhahdo Cali Larijani. Wuxuu u tegay halkaasay in magaranaysa dowladda waddanka Cumaan. Inta badan Cumaan way ka duwan tahay wadamada kale. Cumaan iyo Kuwait ba xoogaa way ka duwan yihiin, laakiin hadday ay ka duwan yihiin naftooda u baqayaane, macnuhu ma aha inay Iiraan jecel yihiino ama dadka muslimiinta inay guulaystaan jecel yihiin maaha. Wadamada Carbeed dowladii ugu raaroonaa ee Qadaafi, Mucamar Alqadaafi oo Saadaam Xuseen iyo waxaasuna iyagaa riday, shidaalkan iyagaa bixinaya, lacagtan iyagaa bixinaya. Marka nimanka caloosha waaweyn ee Carbeed ee Khaliijka fadhiya aba fidna iyo musiibo Ilaahay qadartii ummadda muslimiinta halka u joogto weeyaan. Marka taasi waa taas. Cali Larijani. Qodobka kale waxaa laleeyahay inuu Iiraan dhaqaale weydiisanayo, muxuu ahaa, dowladda waddanka Cumaan, maadaama Cumaan ay ka mid tahay wadamada dunida ugu taajirsan, inuu dhaqaale sidoo kaleeto, maadaama ay aad isugu dhow yihiin, inuu Iiraan dhaqaale uu yidhahdo in dhaqaale ay bixiso waddanka Cumaan, iyo sidoo kaleeto in lasii ambaqaado, lagala sii shaqeeyo Sacuudi Carabiya iyo xiriirka u dhexeeya waddanka la yidhahdo Iiraan. Sidoo kaleeto in dib loogu wada xaajido marxaladda waddanka Yemen oo laftirkeeda hadda ay fulanaysa, oo maxaabiis ilaa iyo 2900 la rabo marka laisweedaarsado. Feelal badan ayaa jira, intaas ayaa loo badinaya, laakiin ilaa hadda socdaalkiisa war dhaba kama soo bixin. Waa hagaag. Sheekadan kale ee barnaamijka yaab ayay leedahay. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Ukraine, aan irahdo Ukraine soo qaadano, Ukraine ayaa waxay iibinaysaa saraakiisha sarsare ee militariga waddanka Ruushka. Sidaa markaan ku leeyahay kama wado in saraakiil badan oo militariga Ruushka ay markaa ciidankooda ka tirsan inay Ukraine gacanteeda ay ku jiraan, laakiin sarkaalkan isaga oo Ruushka jooga, Moscow jooga, ama inta badan waddanka Ruushkaba jooga. Ruushka waad la socotaa, 17 milyan oo kilomitr in ka badan weeyaan, oo waddanka dunida ugu weyn weeye. Marka sarkaalka marka isagoo halkaas ka joogo oo Moscow jooga oo shidiisa caadi isaga socda ayaa la iibinayaaba. Waxaa la iibinaya, waxaa lahayaa sarkaal hebel soo dil, $30,000 lagu siinaya. Kii hadda u dambeeyey oo dabcan ah taliyaha militariga sirdoonka waddanka Iiraan oo weliba janiin generaal ah, sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo, waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa ku baxday $30,000 ayaa ninkan in la dilo Ukraine ku bixisay. Marka weliba laakiin waxaa laleeyahay waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ninkan sarkaalka ah ee ah taliyaha sirdoonka militariga waddanka Ruushka waxaa dilkiisa ka qayb qaatay, sida laleeyahay, waddanka la yidhahdo Poland. Marka laakiin ninkan dilkeena iyo waxaan loo soo abaabulay waxaa isagu wuxuu tababar kusoo qaatay baa laleeyahay waddanka Yuran ayuu tababar kusoo qaatay. Sarkaalkan waxaa leedaa dilkan oo loo geystay dabcan waa dhaawac oo halis, inkastoo ilaa dowladda waddanka Ruushka hadda hay-adda federaalka dowladda waddanka Ruushka ay leedahay wuu miir qabaa, laakiin Jimcihii ayaa lagu toogtay waqooyiga waddanka, caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Marka ninka marka waxaa laleeyahay waxaan dilka geystay wuxuu soo maray waddanka Ukraine, halkaas ayuu in muddo ah joogay oo tababar kusoo qaatay ayaa laleeyahay. Marka Lobirmir Koribar ayaa la yidhahdaa ninkan sarkaalka ah ee dowladda waddanka Ruushka ka tirsan. Waa nin si weyn markaasi ugu dhoweeya wadamada madaxweyne Vladimir Putin, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa, waxaa jira isaguna nin kale, ninkan ninka Isniinta hadda lasoo dhaafayey, Jimcihii lasoo dhaafayey, waxaa la yidhahdaa magaciisa General Vladimir Elezekiyov ayaa la yidhahdaa, Elezekiev ayaa la yidhahdaa, cafwan, raalli ahaada, magacii horaan sheegay ma ahayn. Waa ninkaas wuxuu ahaa ninka dilka geystay. Marka General Vladimir raalli ahaada, magacyada Ruushka marar qaar waa dhib badiyin. Vladimir waxaa la yidhahdaa, Vladimir Alexeyev ayaa la yidhahdaa. Marka waa nin generaal ah, welibana Putin ayaa la weriyay inuu si weyn ugu dhow yahay. Marka ninka dilkan geysteen waxaa la yidhahdaa Lyubomir Korba ayaa la yidhahdaa. Marka ninkaasaa dilka geystay. Muddo ayuu wuxuu joogay marka waddanka Imaaraadka Carabta hata inuu soo maray ayaa la warinaya, sida dowladda waddanka Ruushka sheegayso. Marka alayta xaal, marka Poland buu muddo, Ukraine buu muddo joogay, laakiin asalkiisa Poland lagu soo tababaray, kadibna Ukraine ayuu muddo ku qaatay. Ukraine marka waxay ku leedahay dabcan sanadkii hadda lasoo dhaafay ilaa afar sarkaal bay disho oo weliba sarsare, oo taliyihii tababarku ka mid yahay ninkan hadda aan sheegayno la yidhaahdo Alexeyev uu ka mid yahay generaalkan ah. Marka ninkan waa dhaawaca, laakiin marka waxay ku leedahay generaalkii ugu sarreeya ciidamada waddanka Ukraine waxaa lagu Ruushka markaad dilayso $30,000, $40,000, $50,000 ayay ku bixinaysaa Ukraine. Marka haddaad sarkaal hoose soo disho 30,000, 10,000, 15,000, 20,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, intaasaa lagu sinaya. Marka waxay ku xiran tahay sarkaalka adigu aad dishay. Marka dhammaan saraakiisha dowladda waddanka Ruushka ayay Ukraine bixinaysaa. Cid walba waxaa leeyahay sarkaalka aad dili kartid soo sheeg, lacagtana wataa. Marka inkastoo sirdoonka dowladda waddanka Ruushku ninkan ay qabteen ay soo bandhigeen, uu leeyahay ninkan dhalashadiis lama soo bandhigin, laakiin waxaa la wariyaa inuu Poland kusoo tababartay, Ukraine caasimadeeda Kiev la yirahdo uu soo maray in muddaa. Marka ninkaas marka waxaa dilkiisa oo leeyahay markii dambe asalkiisa Ruush inuu yahay ayay u badan tahay. Waxaana ninkan inta badan saraakiisha Ruushka la dilayo ka qayb qaadanayo, sida laleeyahay, waxa weeye waa Poland oo saraakiisha sirdoonka Ukraine kala shaqeynaysa sidii saraakiishaasi loo khaarijiyi lahaa. Marka waxaad moodaysaa dowladda waddanka Ruushka saraakiisheeda inta badan dee waddanka maadaama uu amni yahay ciidamo tiro badan ma wataan, laakiin ninkan guri uu joogay ayaa la warinaya in laga toogtay maruu kasoo baxayay. Marka halkaasay maraysa. Marka Ukraine dabcan inta saraakiila oo weliba jeneraalaha ay dishay ilaa afar iyo shan waa ka badan yihiin sanadkii aan soo dhaafnay 2025-ka. Ninkana wuxuu noqonaya kii ugu horreeyay sanadka 2026-ka. Marka waynu eegi doonaa, laakiin dhinaca kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Xaaladana marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa. Ukraine waxay u badan tahay Ruushka inuu gacanta ku dhigo ka hor intuusan dhammaan sanadka 2026-ka. Maxaa yeelay hadda dagaalada ka soconaya waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurta, bariga ilaa iyo bartamaha, intaba ciidamada waddanka Ukraine way ku jabeen. Marka xaalad culus ayaa laga soo warinaya. Wadamada reer galbeedkan intooda badan waxay leeyihiin Ukraine seen yeelnaa bay hadda ka taagan yihiin. Qaarkood aad ayay u diidan yihiin oo ururo badan oo dowlado badan oo Midowga Yurub ku jiro, sida Hungary iyo Czech Republic iyo aad bay u diidan yihiin, Slovakia iyo waxaasoo dhan waa diidan yihiin in magaranaysa Ukraine dhaqaale kale lagu sii bixiyo. Marka laakiin Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ciidamo calooshu shaqaystayaal wada, laakiin iyaguna meel ay geeyaan ayay leeyihiin. Marka dowladda waddanka Ruushka marka dhowr maalin ka hor waxaan idiin sheegay in saldhig military oo ku yaala waddanka Poland ee lagu kala cararay. Marka dowladda waddanka Ruushka waxay hadda dhibaatada ku rartay, sida laleeyahay, gudaha waddanka Poland si iyadana ay u dhadhamiso amni darrada. Waa hagaag. Qodobkan kale waa shako yaab leh, xogaga gumaystaha gacan kuramiska ah. Dabcan waad la socotaan fadeexad weyn. Anigu inta badan fadeexadda kama sheekeeyo, waa necabahay, laakiin haddana mararka qaar qaar baan hadda dib u soo baari doonaa oo nimanka Kacbada iibsaday ay ka mid tahay, gabar ka shaqayn jirtay Kacbada ay ka mid tahay. Waxa dib baan rabaa inaan ugu laabto, laakiin feelasha Epstein ayaa wax yaable ka soo baxeen. Feelashu maadaama 3 milyan ay ahaayeen waa lagu yabaaray, laakiin hadda warbaahinta caalamka ayaa mid mid u tiraacaysa. Marka feelka Epstein ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la ogaaday Israel ka shaqaysay. Waxay leeyihiin Imraan Khan waa wuxuu ka cadowsan yahay Turkiga, Sacuudi Carab, Turkiga, waddanka Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayuu ka cadowsan yahay. Sidaasi daraaddeed waa in si deg dega kursiga loo dhaafiya ayaa la yidhi. Marka shirqoolkaas ayagaa soo mareegay. Maxaa yeelay, maxaa Imraan Khan lagu maagay oo Imraan Khan maxaa sabab? Imraan Khan wuxuu ahaa nin si toos ah u diiday waxa ay Israa'iil iyo Maraykanka doonayaan. Waxaa isku dayay xitaa hay-adaha amniga ee waddanka Bakistan intooda badan Maraykanka iyo reer galbeedka saameyn ku leh. Xataa isaga qudhiiso mar waraysi bixiyay wuxuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka termkii hore Donald Trump, Mike Mike Pompeo ayaa ii hanjabay buu yiri, annagu waa fariin. Markaasaan ku yiri buu yiri, annagu Maraykanka kama boqo imana hanjabi kartaan. Marka shacab Bakistan la yirahdo oo laba iyo laba markaas 100 200 milyan ku dhow ayaan madaxweyne u ahay buu yiri, 245 milyan baas inay tahay jeclaha. Marka ninka marka waxaa lagu leeyahay wuxuu yani ka halistanaa, yani marka halis lagu leeyahay fahan, waa nin qadiyada iyo shacabka reer Bakistan, waa nin rab inuu gaajada ka saaro weeyaan. Waa in caalamul islaami, maadaama Bakistan nuclear ay leedahay, waxaa lagu leeyahay wuxuu qorsheynayay in awood ballaaran oo caalamul islaamiya dib loo soo celiyo, oo xitaa waa tii Turkiga isagoo ay wada hadleenoo waxaa lagu leeyahay Imraan Khan haddii uu xilligan soo gaari lahaa, Israa'iil wixii ay ka samaysay Gaza kama sameeyaan ayaa la leeyahay. Marka nin aad u caqiido fiican oo Maxamed Mursi oo kaleeto oo laandheera ah oo bannaanka degay oo aan la khiyaami karin. Cumar bin Khadaab wuxuu oran jiray radia Allahu canhu: "Lastu khidban wala khidbu yakhdibuni." Anigu wax ma aas aaso buu yiri, munaafiq iyo qaa'inka iyo kuwa wax dugdugana waxay ma dugdugaan. Marka alayta xaal, marka farxaddaasaa dhacday. Markii dambe waa tii xilka laga tuuray ninka caloosku shaqaysta ah ee hadda joogo ee Shahbaz Sharif la yidhahdo ayaana loo doortay. Marka waa kaade, waa isaga iyo gabadhiisa hadda way xabsi bay ku jiraan, waa la xukumay oo 17 san iyo meelaha in lagu xukumo ayaan jecelahay. Marka haddii aad madaxda reer galbeedka iyo waxay reer galbeedku rabaan aad diido, waa lagu bursanaya. Marka Bakistan hadda waa taqaana militariga awood leh inta badan. Marka insha Allahu tacaala cid walba muslim ee dhaalim ah ee madluum ah oo dunida ku dulman oo xabsi ku jirto oo dhiban inuu Ilaahay dhibta ka fiido ayaan Ilahay raxmaanka weydiisanaynaa biidn Illahi tacaala. Waayahay, Masar oo iyana sheeka yaable. Masar ayaa ballantii kaga baxday Soomaaliya, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo maxaa idinka galeen? Maxaa jira marka? Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfatah Al Siisi ayaa kulmo deg dega waxa uu ku gaaray dhinaca iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Sidii ballanta la isugu ogaa oo Imaaraadka in la ciqaabo, la cadaadiyo la isugu ogaa, ayuu Cabdulfatah Al Siisi hal mar taw yiri. Wuxuu ka degay Imaaraadka Carabta, waxa uu la kulmay amiirka waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, shaydaanka la yidhahdo Maxamed bin Zayd ninka la yidhaha. Ninkaas ayuu tagay, Shaydaanul Carab ayaa la yidhaha magaciisa rasmiga ah. Marka waa ibliis ummadda muslimiinta Ilaahay ku salladay weeye, hamoodinin bani aadam, yani ibistel buu ka shar badan yahay. Marka alayta xaal, marka halkaas uu u tegey, waxaa lagu leeyahay marka Siisi waa idiin sheegay maalmahan Masar xaalkeeda ma fadhiyo. Marka dhaqaale ayuu weydiistay, waxa uu sheegay in Masar uu garab istaagayo. Warcaawa wixii Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo saacado ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la fadhiyey. Marka Turkiga waad la socotaan iyo Masar waa tii ay Suudaan barbar istaageen, waa tii lagu ballamay dacmu sariic in cagta la saaro, wixii balaaya isku fogsataa lagu leeyahay. Marka qaar ka mid ah waxaa kaloo suurtagalay laleeyahay in Imaaraadka Carabka uu tagay inuu u caqli celiyo, yidhaahdo adigii Sacuudi arrintiina la hadlaynaya waxa, laakiin Imaaraadka Carabta shaqaale fiican weeye oo dee Israel iyo Maraykanka uu shaqeeyo. Marka Masar ma dhegaysanayso marka timaado dee Imaaraadka iyadaaba quwada ahaba, maxaa yeelay dhaqaalada waa haysataa, dulmi iyo makri iyo shirqool iyo balaayana waxaa la daba taagan xogaga gumaystaha ee gacan ku ramiska ah iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka. Marka way u baahan tahay, weliba waxay ku jabtay dee Yaman way ku jabtay, Suudaan hadda dagaal baa kaga socdaa. Marka waxaa lagu leeyahay Masar waxay dhabarka ka toogatay Soomaaliya iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, weliba hadda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka weyn lama heshiin. Marka weliba waxa uu ku yiri waxaa booqashada lagu sifeeyey booqasho walaaltanimo, yacni ziyaarat al akhwa. Marka ma garan karo, waa say daraad iska soo horjeedeeno oo labadaba dab iyo bansiin isku haayeen. Marka ma goorma heshiiyeen ma naqaano, si Masar wax u wadaa, ma khiyaamo kalaa la maleegayaa ma naqaano, insha Allahu tacaala. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Alla weyne iyo adinka ka sokow Diiriye Maxamuud, farsamayaqaanka barnaamijka ah. Aragtidina ka dhiibto muuqaalka shargareeya, meel fog gaarsiiya. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.